Bastoolihiisa kor u kacay, bastoolaha kor u shuuday. Aniga naxdin waxaa waaye qofkan oo iska shuudaya nin oo.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan joogaa magaalada Essen. Waxaa ila jooga laba Axmed, Axmed gudoomiyaha jaaliyadda iyo Axmed Baadi, labadan oday oo DHL-kan inooga furay magaalada Essen ee gobolka Nordrhein-Westfalen. Soo dhawaada. Marka hore intaanaan meherada u gelin, waxaan doonaynaa insha Allah bal Axmed inaan ka wareysano wadankii oo uu kasoo laabtay. Axmed, wadankii horta bal xog naga sii. Muddo dheer maad aadin, kadib waa tagtay, maxaad kusoo aragtay?
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeyso dhammaan shacabka oo Axmed Baqe ku xiran waa salaamantihiin. Su-aasha waa wadanka maxaa kusoo aragtay? Wadanka waxaan kusoo arkay marka ugu horeyso fursad aad aad u badan, fursad baa taalo wadanka. Shacabka degan weli shacab oo tayaysan maaha, laakiin wadanka oo meesha ku taala, kheyraadka wadanka leh, waa fursad badan baa dhalinyarta Soomaalida leeyihiin. Inaa marka ugu horeyso inaa taas laga faa'iidaysto waaye. Shacabka Soomaaliyeed inaa taas ogaadaan inaa fursad leeyihiin, wadankooda fursad taalo, inaa iskala niyad jibiyo, inaa la dhaho wadankeyga waa xun yahay, inaan wadanka markasta la baadilo waa laga fiican yahay. Inaa quruxda wadanka la muujiyo waa muhiim. Taas waa marka ugu horeyso. Taas waa marka ugu horeyso, waa intaas. Qodobka labaad waa wadanka waxaan aniga si gaara ugu soo arkay waa aniga waxaan gobolka oo Nugaal ugu badnaa. Badanaa badda Soomaaliya waa badda adduunka ugu quruxda badan, xeebta ugu quruxda badan adduunka Soomaaliya ku taala, laakiin shacabka ma ogo. Waxaa tagaysaa xeeb oo weliga hal bani aadam ma marin ba arkaysa. Adduunkan hadda Jarmalka ama Yurub bad kasta oo tagtid boqolaal kun oo saq wax kasta ka arkaysa, laakiin wadanka marka tagtid waa wax fresh, waa waxaa umalaysaa sida hadda lagu abuuray u tagtay. Saas taas fursadda xataa midda kale waa fursad xataa oo weyn oo Soomaali leeyihiin oo xeebahaas laga faa'iidaysto.
Maxaad kusoo aragtay markaad ma bee waxaad tagtay badda oo keliya mise goobo kalaa soo
Goobo kale waxaan baadiyaha Soomaalida, baadiya xataa baan tagay. Baadiyaha baa reer baadiya baa la kulmay. Waxaa igu yaab badnaa waa inaad dadka baadiyaha geelkooda waa waxa ugu qaalisan yahay. Geelkooga u dhawaatid waa isku waa isdilaysaa. Waa geelkooga waa laga fogaadaa. Qof baadiya oo geel la socdo waa tilmaam ka fogow.
Wax kaaga dhacay ma jiraan?
Waa ku dilaa ama ka fogow ama la heshii, laakiin iska tag ama geelkiisa iska taabo waa halis.
Adiga maxaa ka qortay qisa ahaan, maxaa kugu dhacay?
Aniga waa igu dhacday, aniga geel oo u tagi rabay, nin reer baadiya oo arkay geelkiisa oo u dhawaaday. Bistoolihiisa kor u kacay, bistoolaha kor u shuuday. Aniga naxdin waxaa waaye qofkan oo iska shuudaya. Nin oo ila socday waa i soo jiiday, kaala dhahay mulu u dhawaado. Waa ani ma ogeen, waa la italiyey. Geelkan waa qiimo leeyahay, reer baadiyahan wax kale ma og waa u dhintaan. Ninka waa la heshiinay, geel suur ma la gali kala, heshiis caadi la galnay. Kadib waa fasaxay geelkiisa u dhawaado. Waxaa laga wadaa geelka Soomaalida waa qiimo weyn u fadhisaa.
Aad iyo Aad.
iska alaali.
Marka cabsi baa ka dareentay markaad aragtay marka xabadda uu ninku
Xabadda waa Soomaali. Midda kale xabadda waa iska fudud tahay marmar. Reer baadiyaha waa fudud yihiin xabadda, waa la iska alaaliya.
Qisa adiga waa soo martay.
Laakiin inta kale waa wadanka waxaan ka arkay waa shacabka Soomaaliyeed weli niyad wadanka muu ahay. Mar kasta makhaayad kasta fadhiisatid, qof kasta shacabka wadanyarta wax madaxooda ku jirto sida wadanka uga baxa, sida lacag wadanka laga soo dira Yurub, laakiin qaabka berito aniga wax qabsan kale fursadaas wadanka ma ka jirto. Laakiin haddeertaan tartiib tartiib waa isbedelaysaa insha Allah. Laakiin inaad dadka danyarta fahmaan waayo Yurub waxba ma taalo. Haddeertaan waa ka hadlaynay inaad dad badan wadanka ku laabteen, Yurub soo arkeen, wadanka ku laabteen. Halkan hadda nolol ma taalo, waa lagu shaqeyso inta mushaarka kusoo gasho, kiro, canshuur, bisha dhammaadkeeda waxma kusoo harin. Dadka taas waa dareemeen, wadanka ku laabteen.
Isku xidhku waa sidee baas leedahay nolosha Soomaalida halkan ku nool iyo Soomaalida wadankii ku nool? Xidhiidh intee leeg baa ka dhexeeya markaad labadiiba waa tagtay, kan waad ku noolayd, wadankiina waa tagtay, xidhiidh intee leeg bay leeyihiin bad malaysa markaad qaabka contactiga oo kale adeeg waxyaabaha ay isu diri karaan, sida ay noloshoodu isugu xidhan tahay oo kale markaad eegto?
Xiriirka waxaa ku saabsan tahay bis lacag isoo dir, telefoon baa lagu soo wacaa, waxaa lagu maleeya halkan lacagta waa iska taalaa, lacag isoo dir. Xiriirka intaasoo dhexeysa. Salaan xataa salaanka waa lasoo kooba.
Dan waxaa u ogtahay Soomaaliya qof kusoo wacayo waa qof kasta ogyahay halkan nuno telefoon kusoo dhaco waxaa laga rabo waa la ogyahay. Salaanta waa iska salaan, laakiin muhiimadda waa soo dir. Xiriirka waxa ugu weyn waa lacag, laakiin xiriir oo weli xataa ganacsi Jarmalka wadankaada ku nool, Ingiriiska waana ka duwan yahay America. Jarmalkaada ku noolna ganacsi iyo fursad wadanka halka weli isdhexgal saas ma jiro, laakiin haddeertan xataa halkaa meesha hadda fursadda halkan ku leenahay xataa waa isbedelaysaa, insha Allah.
Intaad joogtay ma aragtay waxyaabo laga soo diray Yurub oo wadankii la keenay? Si qaab noocaya ku tagaan?
Yurub waa waxa fursad waxaa jirto waa kala duwaniin. Soomaalida cargo isticmaasha oo qofka oo haddeertan 30 kilo waa taas oo kusoo noqonayna sheekadaas, laakiin 30 kilo qof wax diri rabo ilaa 35 waa cargo, laakiin qof wax kooban diri rabo 20 kilo, 10 kilo waa DHL ka. Hataa meesha haddeertan furanay ilaa 20 kilo halkan ka dirsan kala waxaa qaadanaysaa 2 isbuuc ilaa bil, marmar xataa bil iyo bar waa qaadanaysa, laakiin waa suurtagal.
Okay, qisadaada adiga iyo wadankii mar labaad ma ka sheekaysan doonaa.
Insha Allah.
Iminka adiga iyo labadiina Axmed iyo Axmedkaygan, aniguna saddex Axmed baan ahay, ayaa hal mar ka sheekaysan doona. Bal meheradan, maadaama wadankii ay isku xidhayso dadka wadankii jooga iyo dadka halkan jooga, ayaa meherada ka sheekaysan doonaa. Halkan meherada horteeda aan yara istaagana hal mar.
Ah,